Maalin wanaagsan daawade, soo dhawow. Halkani waa channelkayga YouTube-ka ee Kayse Maxamuud. Meel walba aad joogtaan daawadayaashayda igu xiran qiimaha badan, sanad wanaagsan iyo maalin wanaagsan baan hawada idinka soo leeyahay. Daawadayaal, maantay warar kala duwan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leedmo. Waxaana markaasi ay kala yihiin Maraykanka oo hubka dilaaga ah ee taangiga u diraya waddanka Ukraine, Tedros Adhanom oo ugu yaraan 10,000 oo qof ayuu toddobaadkii inay u dhintaan COVID-19 sheegay, iyo sidoo kale Daalibaanta Afghanistan oo lagu dhaleeceeyey beegsiga haweenka waddankaasi. Qodobadaas ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, isla socod wanaagsan. Ugu horreyntii haddaan ku hormaro waddanka Maraykanka, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in Maraykanku uu Ukraine siin doono baabuurta dagaalka ee Bradley si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka, tallaabadaas oo ay khubaradu sheegeen inay wax weyn ka tari doonto. Bradley waa hub xoog badan oo awood u leh inuu markaasi burburiyo taangiyada cadowga. Waxaa kale oo loo isticmaali karaa in lagula socdo goobaha dagaalka iyo in si degdeg ah loo dhaqaajiyo tiro yar oo ka mid ah ciidamada lugta iyagoo badqaba. Hubkan Bradleys ayaa waxa uu markaasi qayb ka yahay xirmo gargaar oo weyn oo dhan 2.85 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanku uu u ballanqaaday Ukraine. Ku dhawaaqista ayaa soo baxday isla maalinta hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz uu sheegay in dalkiisu uu siin doono gaadiidka dagaalka ee Marder oo la mid ah Bradleyska iyo nidaamka difaaca hawada ee Patriotka. Maalin ka horna Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu bixin doono baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee AMX 10 RC. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya kordhinta taageerada Ukraine ee Maraykanka iyo xulafadiisa, kuwaas oo ka warwareegayay inay soo diraan nidaamka sida Bradleyska, iyaga oo ka baqayay in Ruushku ka sii caroodo. Waa magaalada Geneva ee waddanka Switzerland oo markaasi lagu yeeshay shir arrimaha caafimaadka iyo xanuunka COVID-19 ee looga hadlayay. Shir ay isugu yimaadeen dalalka xubnaha ka ah Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa waxaa markaas agaasimaha guud ee ururkaas Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu ka jeediyey khudbad xambaarsaneyd war wanaagsan iyo mid laga naxo oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in sanadkii afraad ee masiibada COVID-19 ay dunidu markaas ku sugan tahay meel aad uga wanaagsan sidii ay ahaan jirtay dhowr sano ka hor, sababtoo ah maareynta daryeelka caafimaadka, tallaalada iyo daaweynta marka la eego. Inta badan sanadkii hore COVID-19 wuu sii yaraanayay, tallaalkiisuna dunida oo dhan waa ku batay, waxaana jirtay horumar joogto ah oo laga sameeyey wadamo badan oo dakhligoodu hooseeyo iyo kuwo dhexdhexaad ah, ayuu yidhi Dr. Tedros Adhanom. Waxaa dhanka kale uu markaasi ka digay si kastaba ha ahaatee in halista COVID-19 ay sii jirto. Sinaan la'aanta ugu weyn ee helitaanka baaritaanka, daaweynta iyo tallaalka ayaa sii socota. Toddobaad kasta, ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa u dhinta COVID-19. Khasaaraha dhabta ah waxay u badan tahay inuu intaas ka badan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Dr. Tedros. Dhanka kale, Tedros wuxuu sheegay in Shiinuhu uu hadda la kulmayo heer aad u sarreeya ee isku gudbinta xanuunkan, wuxuuna intaas ku daray in saraakiisha WHO ay la kulmeen mas'uuliyiinta Shiinaha si ay ugala hadlaan kororka kiisaska xanuunka COVID-19.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan isla soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey warkeena maanta. Haatanna waa waddanka Afghanistan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaleeceeyay dowladda Taalibaan siyaasadaheeda bartilmaameedsanaya haweenka iyo gabdhaha dalka Afghanistan. Taalibaanka ayaa haweenka ka mamnuucay inay dhigtaan jaamacadaha iyo in ay ka shaqeeyaan NGO-yada intii lagu jiray toddobaadkan. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in ay arrintaasi tahay mid aad u naxdin leh ee marka laga hadlayo xanibaadda sii kordhaysa ee la saarayo waxbarashada haweenkan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xanibaadihii ugu dambeeyey ee uu markaas yiri inay tahay in markaasi laga hortago. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa ku baaqay in haweenka si buuxda oo sinaan leh oo macno sameynaysa ay haweenka uga qayb qaataan Afghanistan waxbarashada iyo shaqooyinka. Qoraalka ayaa u soo jeediyey Taalibaan in ay dib u furaan dugsiyada ayna si degdeg ah wax uga beddelaan siyaasadahooda, taas oo muujinaysa in ay meel kaga dhacayaan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha asaasiga ah. Taalibaan ayaa toddobaadkii hore xabsiga u taxaabay shan haweena, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen banaanbax ka dhacay magaalada Kaabul, kaas oo ka dhashay mamnuucista haweenka laga mamnuucay waxbarashada. Sidoo kale waxaa la xiray saddex wariye. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii maantay aan idinkaga hayay caalamka. Daawad, haddii aad channelka hore ugu xirnaydna, like-ta iyo markaas share-ta nagu caawi. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad ula socoto mar walba muuqaalada iyo mawduucyada kala duwan ee halkan kusoo gudbiyo.